Marka gabadhii oo aan ciddad bixin oo ninkii hore ciddadeedii ku jira ayay mehersadaan. Bal weliba waxaa laga yaabaa iyadoo qura meherkaa khaldani inaanu ku dhicine, gabadh labaad oo kalena inay meher la'aantaasi ku dhacdaabaa laga yaabaa. Marka waxaad arkaysaa howlo badan baa dhacaya. Marka runtii cod dheer waxaan ku odhan lahaa oo cid kastoo codkaygaasi gaadho odhan lahaa, war balbaabkan ciddadbaxa dumarka fiiro gaaraha loo yeesho. Bulshadii wax badan ba iskaga qasane, fiiro gaaraha loo yeesho si aan guryo aan jirin aynan u dul fadhiin, ee dee nikaax saxa reeru ugu dhisnaadaan. Iyadii waxba la weydiin maayo, na saddexdaa bilood imise dhiig baad heshay? Waxaa laga yaabaa dhiigguba inuu ka raago, oo hadday doonto hal mar heshay ama laba heshay, waa suure inaanay waxba helin baa laga yaabaa saddexdaa bilood. Markiiba waa la meherinayaa. Haa shiikhow, qaar baa ku imanaysa ku odhanaya, shiikhow hal habeen baa ka hadhay. Oo yaa kugu yidhi? Bal hal habeen baa ka hadhaad leedahay, mayadii baad weydiisay? Dee maya, warqaddii baan hayaa. Shaydaan baa u laqimay moogtay, wax jira maa. Xitaa waqtiyada qaarkood waxaana soo martay in gabadhii aanu furnay nala murantay oo istidhi ma malaa kuwana wax kaaga jeeda. Markaanu ku nidhi maad ciddad bixin, sheekhow maxaad iiga jeedaa? Maanaad igu leedahay maad ciddad, isaga weydii bay ku leedahay. Maxaan weydiiyaa? Dee inaanaan is arag oo in dhoweyd ba is arag. Na masaladu sidaa maaha e, inta badan Soomaalidu laba dhinac bay shubhadu kaga timaadaa qaaliban, meelay joogaanba laba dhinac bay galmada shubhadaahi kaga timaadaa, ayna u baahan tahay in si dhaba looga fiirsado oo arrintaa iyadaa dhugmo loo yeesho oo aan si yar loogu dagmin. Labadubana waa baabka ciddada, ciddadbaxa qaab baabkiisa weeyaan. Soomaalida laba khalad baa ku qafilan oo dhibaato ku haya. Midi waxa weeye, waxay aaminsan yihiin oo intooda badani aaminsan yihiin, in badan oo ka mid ah aanad moodaaba inay ka qaacida ahaan ka dhigteen, gabadha aan uurka lahayn inay ku ciddadbaxayso 3 bilood. 3 bilood inay ku ciddadbaxayso ayay aaminsan yihiin. 3 biloodna waxaa ku ciddadbaxda oo qura gabadh dhiiggii xaydku ka guuray oo aan dhiigba lahayn, iyo gabadh yar oo aan heer xaydba gaadhin haddii la furo. Haddaaba inantu yaraanta sharciyan ay ku mehersamayso biijmaaci ahlilcilmi, dhammaan sida culimmadu isla ogoshahay oo meherku ku dhacayo, laakiin aan dee jir ahaan loogu tegaynin ilamaa inay gaadho heeray arrintaa iyada ah u suubamayso mooyaane. Labadaasaa ku ciddo tirsan, labadaana qaaliban lamaba furo. Gabadh heerkaa da' ka gaadhay xaydkiiba ka dhammaaday iyo inantaa yar dee cidima ma furto. Saddexdaa bilood markaa wax jira maaha. Marka maxaad arkaysaa? Gabadhii waa la furayaa. Gabadhu waa gabadh dhiig inay ku ciddadbaxday ahayd oo halaasata quruu, saddex dhiig ka maydhad oo saddex daahirsi inay ku ciddadbaxdaabay ahayd. Iyadii oo halkaa taagan ayaa waxaa la odhanayaa warqaddii lagu furay uunbaa la eegayaa. Saddexdii bilood waa dhanta, saddexdii bilood waa dhanta. Iyadii waxba la weydiin maayo, na saddexdaa bilood imise dhiig baad heshay? Waxaa laga yaabaa dhiigguba inuu ka raago, oo hadday doonto hal mar heshay ama laba heshay, waa suure inaanay waxba helin baa laga yaabaa saddexdaa bilood. Markiiba waa la meherinayaa. Haa shiikhow, qaar baa ku imanaysa ku odhanaya, shiikhow hal habeen baa ka hadhay. Oo yaa kugu yidhi? Bal hal habeen baa ka hadhaad leedahay, mayadii baad weydiisay? Dee maya, warqaddii baan hayaa. Shaydaan baa u laqimay moogtay, wax jira maa, islaamka meel kuma leh. Marka gabadhii oo aan ciddad bixin oo ninkii hore ciddadeedii ku jira ayay mehersadaan. Bal weliba waxaa laga yaabaa iyadoo qura meherkaa khaldani inaanu ku dhicine, gabadh labaad oo kalena inay meher la'aantaasi ku dhacdaabaa laga yaabaa. Oo waxaa dhici kartaa gabadhani Inay afar dumara ka mid ahayd oo nin afartuba u buuxaan inay ku jirtay baa laga yaabaa. Dabadeedna markuu iyada furay ee uu is yidhi tusbaxa xaggaa hore ka bannee si ay mid kale hadhow meesha u soo gasho, isaga iyo iyadu ciddadoodu way isku xidhan tahay biijmaaci ahlilcilmi, maadaamay rajciye tahay oo uu ceshan karo. Mar hadday rajciye tahay oo aanay noocii baa'inada ahay oo khilaaf gelaya ahayn, mar hadday rajciye tahay biijmaaci ahlilcilmi, ciddadeeda iyo tiisu way isku xidhan yihin. Isaguna gabadh ma guursan karo ilaa iyada ninu bannaanaado. Saacadday ciddad baxdo wuu la ciddo tirsanaya, ayay isagana gabadhu bannaanaanaysaa, iyadana ninu bannaanaanayo, haddaana isku noqonay. Waxaa laga yaabaa iyadoo ciddadii ku dhex jirta ayaa iyadana nin kale loo guurinaya. Isaguna intuu saddexdii bilood warqaddii koobigii la siiyey eegto ayuu mid kale gelaya. Labadaa qoys maxay ku dhisan yihiin? Shubhay ku dhisan yihin, wax jira maaha, midkoodna ma jiro biijmaaci ahlilcilmi. Dhammaan sida culimmadu isla ogoshahay, labadaa nikaax midna ma jiro, waa eber. Soomaalida horta dhinacaa shubhadu way ka soo gashaa oo reero badan baa sidaa ku dhisan oo aan wax jirana ahayn, shubhadaa ku dhisan. Saddexdaa bilood baa ku qafilan. Qodobka labaad ee Soomaalida ay shubhadu ka soo gashaa waxa weeye, gabadhii waa laga maqnaanayaa, muddaa la kala maqnaanaya. Hadduu doono ninkuba waa dhoofayaa, dhowr sanay kala maqan yihiin. Dhowrkaa sano markay kala maqnaadaan, gabadhii waa la furayaa. Waana nin iyo gabadh hore isu arkay oo nin iyo gabadh isu ahaa. Waxaa laga yaabaa markuu ka dhoofay ama ka tegey inay uur lahayd. Isla markiiba maxaa la odhanaya? Oo maxaa laga ciddad bixinaya? Maxaa laga ciddad bixinaya? 5 sanaba wadaada uu isma aragay. Marka uu soo furaba, markiiba nin kalea loo meherinaya, iyadoo hadday doonto aan wiigba joogin ama aan bilba gaadhin. Maxaa laga ciddad bixiyaa baa lagu odhanaya. Sheekh, maxaa ku dhex jiraa? Biijmaaci ahlilcilmi, dhammaan sida culimmadu isla ogoshahayna, gabadhaasi cidday leedahay oo cidda la'aan maaha, maadaamay ninka hore isu arkeen. Weligeedba iyadoo uur leh ha ka tago, waxa weeye uurka iyadaana is arag dabadii ha dhasho oo intaa dabadeed ha dhasho, 5 sanoo kale hadduu doono ha ka maqnaado, 10 sano ha ka maqnaado, gabadhaasi way ciddo tirsanaysaa biijmaaci ahlilcilmi. Dhammaan saa la isla ogolyahay. Innagana waxba ciddo tirsi looma eega. Waqtiyada qaarkood baa qaarkood nagu yahdeen 7 casho sheikh ma gaadhin, maalintii toddobaadba waa meherina. Waad la yaabaysa, iyaga isu fadwoonaya moogta. Xitaa waqtiyada qaarkood waxaana soo martay in gabadhii aanu furnay nala murantay oo istidhi ma malaa kuwana wax kaaga jeeda. Markaanu ku nidhi maad ciddad bixin, sheekho maxaad iiga jeedaa? Maanaad igu leedahay maad ciddad? Isaga weydii bay ku leedahay. Maxaan weydiiyaa? Dee inaanaan is arag oo in dhoweyd ba is arag. Na masaladu sidaa maaha e, inta sane aad doonaysaanba ha is arkina e, inadeeray waad ciddo tirsanaysaa. Bal waa tanay ka dhaadhice. Soomaalida labadaa dhinac inta badan shubhadu way kaga timaadaa. Markay doonaan bay carruura u uur galaan, markaasaa waxay isku qabsanayaa kii gabadha u mehersanayd ay ciddadiisa ku jirtay iyo kii dambe. Waxaana laga yaabaa in kan dambe leeyo ka hore aanu shaqo ku lahayn, oo hadduu doono isagoo dhowrkaa sano ka maqnaaya aan kuu sheegayo oo 5 sano iyo dheeraad ka maqnaa ayuu soo furayaa, meherkeediina wuu u soo diraya. Intaanay 10 casho gaadhin oo ay gabadhiiba rajciyo tahay oo biijmaaci ahlilcilmi xukum xaas ay leedahay, oo hadduu dhinto ay dhaxlayso, oo iyadu hadday dhimato isagu dhaxlayo, ayaa midaynaan fahmaynin iska soo gelaya. Marna baa la odhanayaa gabadhiiba nin kalaa iska qaba oo waxay tidhi maxaan ka ciddad baxay. Isaga laftiisaa laga yaaba inuu ku yidhaahdo, in badan way dhacdaa, caawa guurso. Wuxuu moodayaa ciddada ridisteeda iyo waxa weeyaan socodsiinteeda labadaba inuu isagu leeyo mulkisan yahay buu moodaya. Waa anigaa ku furay ee caawadaa mid kale doona buu odhanay.
Markaasuu kii kalena soo gelaya. Hadha waa la odhanaya meherkaagii weli ma dhammaan. Markaasuu odhanaya bes ilmahaa dhashayna weledu firaash le, saxna maaha, weledu firaash maaha, ninka dambaa leh. Mar haddii la hubo in kan dambe leeyahay, gabadhuna ninka horaa leh, ilmahana ka dambaa leh, weligiiba ha iska hadlo. Marka waxaad arkaysaa hawlo badan baa dhacaya. Marka runtii cod dheer waxaan ku odhan lahaa oo cid kastoo codkaygaasi gaadho odhan lahaa, war balbaabkan ciddadbaxa dumarka fiiro gaaraha loo yeesho. Bulshadii wax badan ba iskaga qasane, fiiro gaaraha loo yeesho si aan guryo aan jirin aynan u dul fadhiin, ee dee nikaax saxa reeru ugu dhisnaadaan.